Somaliland mise dadka kale? Somaliland intaan joogay hal qof oo i naxariista weligay ma arag. Afayeen baan ahay, darbitiiftaan xukumaa. Darbitiifta inta doxyada loogu tago bariis looma geeyo, looma adeego, waxba lama siiyo, cunto lama siiyo, busto lama hibiyo.
Dad badan darbijiifta wax Xuseen, dad badan oo darbijiifta wax taray marar badan oo kala duwan.
Qurba joogtaa Soomaaliyeed baa tiray.
Noloshii darbijiiftu haddiiba maanta hambadii laydinka iibinayo, halkee ayay ku socotaa baad leedahay, Xuseenow?
Wallaahi niyo noloshan meel ay ku socoto ma garanayo. Dee duniduna maanta waa akhir saban. Aan waxaaban jeclaan lahaaba cirkiiyo dhulkaba Ilaahay oo laabaabaan ka jeclaan lahaaba. Waay noloshu markay kugu adkaato qof walba waa dareemi kartaa.
Marka nolosha quus baad ka taagantay.
Quus baan ka taaganay. Ay nasabada waan bedelayaa. Wasaaradda waa lay diido, waa la melotikoreeyo, waa lay soo celiyey. Agaasimaha guud baan u tegey.
Yaa ku midab takooriyo ku diiday iyo ku cunsuriyey?
Igama qabanayo telefoonka. Waan garaacay, dhowr jeer baan ku celceliyey. Abdiraxmaan Ilka Casa, agaasimihii hore arrimaha bulshada, ayaa ii soo diray. La hadal buu igu yidhi. Waa la hadlay, igama qabanayo.
Markii dambe
Waa ka agaasimihii, ma arkaysaa? Waa agaasimaha guud ee arrimaha bulshada.
Wasaaradda arrimaha bulshada.
Igama qabanayo telefoonka. Aadmiga naftaydo aaryada baldooxo, waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid. Naf baan ahay dheelido dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihiiyo duruufuhu dhalan rogeen.
Barbarkayga waxaa fadhiya gudoomiyaha dhalinyarada darbijiifka Somaliland, Xuseen Mandela. Xuseen, maxaa soo kordhay aad maanta nala wadaagaysaa?
Walaal, xaaladda maanta xaalad adag weeyaan, maadaama 23 lagu jiro, seven aakhir seven lagu jiro, dadkiina ayna garashadii iyo cilmigii iyo waayo aragnimadii iyo baadariisankii nolosha ayna garanayn. Dadka Somaliland jooga ayaan u jeedinayaa dardaaran iyo dhiirigelin inay dhagahooga wax ku qaataan.
Muxuu yahay dardaaranka? Ma dhibaatooyin soo kordhay oo darbijiiftii soo wajahayba, ma dhibaatooyin kale oo kusoo kiciyo kugu sababay inaad warbaahinta la hadashaa jira? Balsooda.
Walaal, horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad leh. Anigu 19 sannadood ayaan hadlayey oon doodayey. 19-kii sannadood ee aan doodayey waxma arrintayda layma soo dheg, layma yeedhin. Wasaaraddii Homes Childrenka, arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland, hadda iminka sida ila muuqata wasiir Cali Xorxoor baa haysta. Agaasimo guud baa loo soo magacaabay, wasiir ku-xigeen baa loo soo magacaabay, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub baan jeedaa ayaa la keenay. Walaal, maanta maciishada aad arkayso magaalada Hargeysa aad bay cirka isku shareertay. Quruduruurigayba adkaaday. Tay soo kicisayna waa taa. Baarlamankii masaaniyadii darbijiifta way hortaallaa, cid ka hadashayna walaal ma jirto. Waay xuquuqda homes childrenka 19 sannadood baan soo waday. Wallaahi qof muwaadina oo reer Somaliland ah ama qof madaxa ama ma qof masuula oo intuu isoo hor istaagay noloshayda iyo waayo aragnimadayda igala hadlay, walaal, ma jirto.
Dhibaatooyinka idinku daran iminka, Xuseenow, ee idin haysta ee weliba xilligan 2023 aad dareemaysaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi 2023-ka waxaa ka mid a tacadiyada loo geysanayo darbijiifta iyo gaajooyin ay tabanayaan mar walba. Hoteeladii cashuur baa lagu soo kordhiyey. Waxaa jira ninka weelxalista ah ee hoteelka u shaqaynaya, intuu ilmahan darbijiifka ku dul shaqaysto ayuu 5000 ka qaadanayaa, dabeetana cunno yaroo hambaa abuu siinayaa, dabeetana hambadaasi ku noolyihi ilmahaasi. Kalka waran.
Marka hambadii aada hoteelada ka qaadan jir wixii cunto hadhaaga ah ee darbijiifta qaarkood ku noolaayeen baaba imka iib gashay oo laydinka iibinayaa.
Waaba hambadii baaba laga iibinayaa, waayo hoteelka waxa weeyaan waxay shaqaaley leeyihiin. Ninka weelka xala lacag baa la siiyaa. Dee waxa weeyaan isagiibaa iibinaya hambadii oo wuxuu ka qaadanayaa 2000 iyo 5000. Marmarka qaarkood hambada haddii loo sii badiyo 8000 inuu ka qaata laga yaabaa, waayo anaa xogogaal ugu aamoogti.
Marka haddiiba aad lacag aad ay siisanayaan darbijiiftii aad guddoomiye ahayd, cuntadii hambada ahayd, tacaadiga ahna dee waa lacagu soo maaha, Xuseenow? Tacaadiga laftiga waad iska cuni kartaa, soo maha?
Tacaadiga laftigeega waa lacag, laakiinse waxa weeyaan dee maciishadii lacagtii baa korodhay walaal, dee laisweydiin baa la leeyahay.
Yaa sabab u arrintan inay san wax u kordhaan?
Waxaa sabab u ah, walaal,
Ood ku eedaynaysaa
ganacsadayaasha magaalada Hargeysa degan.
Wax soo dejiya ayaan ku eedeynayaa, oo inay waxaan dallacaan iyo xukuumadda ayaan ku eedeynayaa walaal, oo labadoodu waxa weeyaan waa iskaashi, gacmahay isku haystaan, waa dad wada shaqaynaya, laakiinse labadooda ayay ka go'antay inay maciishada hoos u jebiyaan.
Noloshii darbijiiftu haddiiba maanta hambadii laydinka iibinayo, halkee ayay ku socotaa baad leedahay, Xuseenow?
Wallaahi niyo noloshan meel ay ku socoto ma garanayo. Dee duniduna maanta waa akhirsaban. Aan waxaaban jeclaan lahaaba cirkiiyo dhulkaba Ilaahay oo laabaabaan ka jeclaan lahaaba, waayo noloshu markay kugu adkaato qof walba waa dareemi kartaa.
Marka nolosha quus baad ka taagantay.
Quus baan ka taaganay. Ay nasabadda waan bedelaya anigu, maadaama la ii dhiga adeegi waayey, la ii soo joogsan waayey. Wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqogelintii aan tegey, masaaniyadii darbijiiftu rag ku dul xaragoonayaan oy ku dul labisanayaan, ya nasabadda intaan bedelo baan le Ilaah akhirsamanka nagu soo dedeji.
Waayo raggan miisaaniyaddii darbijiifta ku dul labisanaya, ku dul xaragoonaya, cunayana, waayo raggaa? Bal haddaad carbaabtidooda sheegtid.
Walaal, kuwii horeba calaamadaha ka soo baxay oo ka ifay, calaamadaha waad garanaysaa. Qaar baa dhintay, qaar baa Jayna tegey oo faraha laga soo baxay oo dumara oo wasiir ahaan jiray. Halkan ma magacaabaye, ma fahanti? Waxay waa sir weeyaan, baadariisanka noloshaan fahmay, ma fahantay walaal? Waxa weeyaan masaaniyadda darbijiiftuna.
Maxaad caddayn u haysaa? Waa eedayn culus inaad dad mas-uuliyiina, Xuseeno, ku eedeysid inay lacag aad darbijiiflaada cunaan. Waa eedayn culus. Maxaad caddaymo u
Waxaan caddeyn u hayaa qoondadan ka eegay lacagta, goglahan ka eegay lacagtay tahay. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo Laab Saalax ayaa sheegay oo masaaniyadda dhexdeeda sanadkii hore ka sheegay baarlamanka. Taasaan ku caddaynaya.
Lacagta markaa aad ogaatay darbijiifta xaddii taleg ba markaa ma lacagtii oo dhan ayaa leedahay mama soo gaadhaba darbijiiftii?
Wax darbijiifay lacagi soo gaadhaa ma jirto. Iyaga ceelna uma qodna, godod bay ku jiraan, daruufay ku nool yihiin. Dhaxamihiibaa iminka bilaamaya, bilowbay inoo tahay. Marka waxa weeyaan cidna uma naxariisanayso. War reer Somalilaanow, naxariistii halkay martay ayaa horta isweydiina. Xukuumaddaay, naxariistii halkay martay ayaa isweydiina. Adeeg Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay isku naxariista, markaasaan inay naxariisanay. Bal hadday reer Somaliland darbijiifta iyo sayaan ka war iyo xukuumaddiiba ayna hoos u eegeynba.
Xuseenow, dadkan aad iminka iyaga wax ka sugaysid, Ilaah ka weyn ayaa jira oo adigii iyakaba idin dhexeeya.
Nacam.
Haddii aad quus ka soo istaagtay bulshadii iyo xukuumaddii iyo ganacsatadiiba, xagga Ilaahay ma u noqotay haddaad darbijiiftii tihiin?
Horta anigu Ilaahay Horta Ilaahay waan baryey, alxamdulilah.
Ilaahay weydiisateen.
Haddaan afhayeenkii darbijiifta ahay, Ilaahayna waxaan idhi: Ilaah, ummadda yaryar ee darbijiifta ah, ee homeless childrenka ah, ee muwaadiniinta ah, Ilaahu mid khayr qaba sii. 9 bilood baan u shaqaynayay. Qurbo joogta Soomaaliyeed ee dunida gacaladeeda ku nool ayaan uga shaqaynayay, waayo iyagaa soo diray. Aniga iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun 9 bilood baanu shaqaynaynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna markhaati buu nooga yahay. Warbaahintoo dhanna waa la soo dhigay dhaxamtii hore. Hadda imika tan bilaamaysana dee cid nagala shaqayn doonta ma hayno. Baarlamankiina waxaaba ku jiraaba doorasho iyo golo deegaan iyo iyagii dhexdoodii iyo isqabsado iyo waxaylahaasay ku mashquulsan yihiin. Tan derbijiiftana ka layaab badanoo inay qabtaan oo ajar iyo saxanaad Ilaahay ka siinaya.
Wasiirkii arrimahaas qaabilsanaa ma u tagteen, ma la kulanteen wasiirkan cusub?
Wasiirku muraayad madow buu gashan yahayba, miidiyahana maba daawadaba. Marka waxaan odhan lahaa Wasiirka mar horaan ku yidhi: muraayad caddaana gasho, muraayad caddaan oo wax ifisa oo wax aragta oo dareenkaaga iyo waayo aragnimadaada iyo shaqadan lagu igmaday aragtaa.
Inay u tagteen?
Muraayadan madow saar oo muraayad cas caddaana gasho, horaan uga yidhi.
Xuseeno, intaad wasiirka eedeen ma u tagtay adiga laftigaagu? Ma isku dayada wasiirka la kulantay?
Wasaaradda waa la diido, waa la melotikoreeyo, waa la soo celiyey. Agaasimaha guud baan u tegey.
Yaa kumid takooriya ku diiday iyo ku cunsuriyey?
Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa ii soo diray lamarkiisa. Wasiirka, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada. Waan hayaa lamarkiisa, waa kan. Igama qabanayo telefoonka. Ma fahantay?
Balimka garaac.
Wasaaradda waan tegey.
Balimka garaac.
Haddaan garaacaya, waan tegey wasaaradda.
Garaac balimka.
Iminkaan garaacaya, sug. Waan tegey, igama qabanayo telefoonka. Waan garaacay, dhowr jeer baan ku celceliyey. Cabdiraxmaan Ilka Casa, agaasimihii hore arrimaha bulshada, Ayaa ii soo diray, la hadal buu igu yidhi. Waa la hadlay, igama qabanayo.
Markii dambe
Waa ka agaasimihii, ma arkaysaa? Waa agaasimaha guud ee arrimaha bulshada.
Wasaaradda arrimaha bulshada.
Igama qabanayo telefoonka.
Ma tagtay wasaaraddii?
Wasaaradda waan tegey, waa la milatikoray. Qaybta askarta iyo qaybta kuwa ammaanka waa la hadlay, telefoonka igama qaban, wuu imilatikoray. Wuxuu diidan yahay hadalkan aan ku hadlayo iyo waayo aragnimadeeda iyo baadariisankan aan ogahay ayuu diidan yahay. Waa kaa wasiirkii, agaasimihii guud ee arrimaha bulshada.
Waay, wasiirkiina?
Wasiirkana telefoonkiisa waan garaacay. Wuu iga lumay iminka, telefoonka iga hor u raacay. Marka waan garaacay isaga, maalintii la doortay baan garaacay, igama qaban.
Dhibaatooyin badan oo haysta darbijiifta.
Ha.
Muddo dheerna waxaad sheegtay inaad usoo hadlaysay kuna hadlaysay codka Dhalinyarada darbijiifta.
darbijiifta 19 sano. Aad iyo aad.
Wasaaraddiina waad eedaysay in arrintaas ay ka gaabisay. Bulshada qaybaheeda kala duwan fariinta ugu dambaysaad u diraysaa maxay tahay?
Bulshada Somaliland joogta waxaan fariinta u dirayaa, maadaama oo aad ubadka aad maanta dhasheen iyo ubadka maanta halkaa doxyada joogaa waxa weeyaan waa isku mid. Ilaahay baana abuurtay. Haddaad hagrateen oo dayacdeen ood idinka shicibkii ood adyasteen oo dariiqyada aad ku dhaafaysaan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidan sida maahee cirkiiyo dhulkaba Ilaahow laab. Waayo noloshu mar bay ku nacsiisaa, mar bay noloshu hoos kuu tagtaa oo waayo aragnimada iyo noloshaada aad nacdaa, maadaama oo Ilaahay ku farxin yahay, qaadirna yahay.
Xuseenow, dadka dad badan oo wanaagsan ayaa ku jirta.
Haye.
Haddiiba aad bulshadii fariin u diraysid, inaad habaarka ka reebtid soo maaha, oo cirka iyo dhulka Ilaahay baa dee isagoo xilligu laabaya garanaye, inaad dadka wanaagsan, dadka bulshadu qayb xun iyo qayb wanaagsan ba way leedahay dabcan, cid walba bulshadu way leedahay.
Maya, dhaliisha inta ugu badan, walaalo.
Habaarka inaad joojisid miyaan ahayn?
Horta Dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland mise dadka kale Somaliland, intaan joogay hal qof oo i naxariista weligay ma arag. Afayeen baan ahay, darbitiiftaan xukumaa. Darbitiifta inta doxyada loogu tago bariis looma geeyo, looma adeego, waxba lama siiyo, cunto lama siiyo, busto lama hibiyo.
Dad badan darbijiifta Xuseenow, dad badan oo darbijiifta wax taray marar badan oo kala duwan way jiraan.
Qurba joogtaa Soomaaliyeed baa tiray, anigu qabyaalad ku tilmaami mayno.
Iminka waxaad ii sheegaysaa Barkhad Jaamac soo reer Somaliland ma?
Waa nin reer Somalilandera.
Dad badan oo kale oo wax tarayna soo ma jiraan oo wax u geey oo wax?
May, ma jiraan. Barkhadun baa irgale shaqeeyey. Barkhad baana afka furay oo idhi ummadda Soomaaliyeeday Xuseen Mandeela kusoo dabafayla. Waxaan ahay masaakiino maan helin amaaniyo wehel la igu aamino aadmiga naftaydo aaryada baldooxo. Waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid. Naf baan ahay dheelido dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaan aan waalid iyo walaal la dhashay lahayn. Dhabtiyo ehel baanahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga. Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn? War intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada ay ku jiraan. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwoodo. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dharagtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Hadduu duray kugu wardhaco, haddaad dhakhtarada tagtaan, anigu dhumyarisiyo bukaan baanay, xanuun dawiyo dhana ma helo. Haddaad dheeldheelisaan, ubadka aad ku dhaarataan, dugsiga u dhaqaatisaan, anigu dhaxmaha jahliga ayaan ka dhex ooyayaa. Dhulkaa rabbigii golle, cirkaa udub la'aan, dhankiisa inaan ka helo dhammaystiyo nolol habboon dhalaar qoro uu karaa. Markaa walaal, waxaan fariintaa ugu soo biirinayaa xukuumadda Somaliland inay naxariisato, baarlamankuna inuu si gaadhsii, baarlamanka guddoomiyaha gaadhsii, xildhibaanada gaadhsii, fariintaydan degta ha u furaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ina xisaabinaya. Xaqa haddaad ka hadli weydaan, maalin baa iman doonta Ilaahay gacantiisa dib lagu noqon doono oo lays xisaabin doono, oo suma lam yatuubuuna falahum cadaabu jahannaba falahum cadaabun xariiq. Naf walba geeri way dhandhamin. Markaa fariintaydaas cid walba inaad iroo gaadhsii, ciddii damiirla gaadhsii, ciddii bilaa damiirnana gaadhsii. Waayo adduunyadan waa islaba rog, runay lagu neceb, la iska kaa reeb, fula kaa roor, lagu rookee, meeshaa daaqadaba lagaa waleeri. Waayo run iyo been lama kala saari kara de.
Run sheegihii baa maanta la diidan yahay, beenaalihiina waa la soo dhawaysanayaayo, waa kaa wasaaradda arrimaha bulshada fadhiya ee raaxaysanaya.
Daawadayaal, intaa waxaynu ugu idil waraysi gaaran halkan kaga qaadaynay Xuseen Mandela oo ah afhayeenka darbijiifta, dhalinyarada darbijiifta ah ee reer Somaliland. Waraysigan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumba.